Marka adigii matid waxbaa kugu waa lagu wataa, waad raran tahay, waa lagu wataa. Awoowayaal iyo awliye iyo rooxaan iyo waxaad kala garanayn waxaad ku sheegtid ayaaba ku hogaaminaya oo adigu isma ogidba markaas. Khali jacayl weynayo wey. Kadib waxaa dhacay inankii unba iskaga fatahay, haya Hrithik waa arkayo wadadan isku aragnay, yaabay weydiistay dee waa qof aan joogin. Dabadeedna haya de waxay sheegtay oo nuxurina ma jiro, waana is aragnay. Haa buu yiri, nin baa wixii fahansanay oo niyadu ka yiri saaxiibkay u gashay, wallahi iyana waa taa xadraynaysa. Kadib wuu iska tegey, iyadii ka tegey. Hrithik way suuqa isku arkeen, meel iska arkeen. Markaasuu yiri Hrithik baa ku yiri isna, "Waryaha, i waran, fiican tahay?" Isaga iska qoslay. "Haye Susana, maanta is aragnay." Iriya maxaa tiri? Susana waa anaga.
Muna Model Production.
Ahlan wasahlan ya axbaabi, kal iyo laab meel kasta dunida daafiyada ka joogtaan, waxaan leeyahay bash barooqyo xasiloon ku sugnaa. Sidoo kalena kusoo dhawaada kanaalkeena MMP. Asxaabteeda qiimo badnayd ee cawa xamiiska inoo saara ama maanta waxay ku xidhan tahay hadba xilliga uu kilibkan uu kusoo gaadhay. Ninkii odayga ahaa, ninkii odayga ahaa, ninkii odayga ahaa, ninkaas waa kuma? Qiyaaso kale, sawirka horena waad soo aragtay. Hrithik Roshan, Hrithik Roshan, Muna Roshan, Muna Roshan, Muna Roshan. Hrithik Roshan waa actor cajiiba, yani qof kasta ay garanaya way ii garanaya, way sugahaya garanaya, macnaa way sugahaya garanaysaan Hrithik. Hrithik haddaba isma lahayn iminka soo qaado waqti xaadirkan. Qisadiisu waa qiso muhiima, waana qisooyinka aan jeclahay yani inaan ka sheekeeyo, waana qisooyinka ii programsanaa inaan ka sheekeyn doono, laakiin isma lahayn isaga iyo Sunil Shetty ya isku xeji, yani labada actor garanayo ba garanaya isku xeji isma lahayn. Laakiin qof ayaa commenti, qofkan oo walaalkay ah ayaa commentiga si kalgacayl oo weliba yiri, "Ilaah baan kugu dhaarshay." Yani meel waxa in yani qofku wiil "Ilaah baan ku dhaarshay" kasoo sheekay, dee sababaa dib ugu dhigtidba ma jirtaba. Ilaah subxaana watacaala lagu dhaariyey. Aniga laftigayga waxaan idhi ya meel la rabay roob ma igu helo. Way qisadan waxay horta mudan tahay taageeranimada Hrithik markaan ka imaado in laga sheekeeyo. Waa qiso cajiiba, waa qiso cajiiba, waad ogaan doontaa, ha iga degdegin waxay cajiib ku tahay waxaan sidaa u leeyahay. Okay, aan Hrithik horta xagga sidii caadada ahayd dhalashadiisa iyo meesha ku dhashay aan ku horeeyo. Wuxuu ku dhashay Mumbai iyo Hindiya 10-kii bishii koowaad 1974 ama 1974-kii. Hrithik Roshan waxaa dhalay Rakesh Roshan oo aad wada garanaysaan maanta iyo shalayba. Sidoo kale waxaa hooyo u ah Pinky. Rakesh wuxuu kasoo jeedaa dabcan Punjab, Pinky waxay kasoo jeedaa xagga ay Bengali. Wuxuu la dhashay inaan lagu magacaabo Sunani. Waxaa sidoo kale awow ahaa Om Prakash oo ahaan jiray agaasimaha xagga muusiga oo xaggaas yani ku shaqo lahaa. Sidoo kalena waxaa adeer rumow ah Rajesh Roshan oo isaga laftigiisa xagga muusiga iyo fanka iyo heesaha qaabilsan. Yani waxaan ka wadaa reerkan magac bay lahaayeen, ilaa yani dee Hrithik awowgii magac bay lahaayeen, laakiin isku level may ahayn dadka dhigooda ah, dadkee Khaanada iyo Kabuurada iyo Bachchanada iyo Deolada iyo isku level may ahayn. Waayo Rakesh Roshan oo ah Hrithik aabihii muu ahayn actor, inkastoo toddobaatanayadii sideetanadii dee filmada matalaya, laakiin muu ahayn actor hana qaaday, yani actor ku guuleystay actornimada. Waxaa lagu fiiqi jiray far qaldan, yani actor la yaraysto, macna hoos loo dhigo oo dadka dhigiisa iyo maciisa marka uu magaran la joogo isaga la yirahdo. Xitaa isaga ka sheekana wuxuu yiri, waxaa la oran jiray, "Rakesh, in yar ka yar leexo macnaha kamarada si ay dadka kale sawirada uga qaadaan." Taasna waxay yiri waxay ahayd qalbi taqtaq, yani qalbi taqtaq iyo qalbi xanuun. Waxay weliba anigu isma yani waxba dhib ma arkin, laakiin xaaskayga ila socota marka lagu yirahdo ka yar dhac aan dadka kale sawirada aan ka qaado. Hadda waxaa laga yaaba dadkaas in waa filin la soo matalayba oo filimka ay ku wada jireen, laakiin dadka kalea laga jeclaa. Marka odayga halkaasuu la dhibaataysnaa macnaha xagga filimada, maadaama filmadiisu anigu guuleysan, dadkuna aanay far wanaagsan oo ixtiraam iyo qiimeyn leh Aanay ku tilmaami jirin, inkastoo de ahaanin akhlaaq lacoon dadka dee aan isqabin jirin, saaxiib wanaagsan, laakiin xagga guusha markaan ka hadlayno wuxuu ahaa actor laga hooseysiin jiray actarada kale. Taa waxaan uga socdaa yani in aad fahantid qisada, si fiican ula socotid Hrithik iyo noloshiisii yaraanta sidee bay ahayd. Okay, ilaa iminka waxaan ku jirnaa waqtigii uu yaraa, aabihiina uu actorka ahaaye. Hrithik isaga laftigiisa si khaasa wuxuu la dhibaatoonayay oo uu la dhibaataysnaa waxa weeye wuxuu lahaa, haddii Ilahay idinkada leeyahay, shigshigo. Maxaa la yidhahdaa shigshigo? Qofkaas wuu shigshigayaa, qofkaas wuu haghagoonaya, ilaaweyba wax noocaasa ay ahayd. Arrinka iyada ah ayuu la dhibaatoonayay waayahay. Yani awowgii niyadda loo dhisi jiray, aabihii sidoo kale iskuulka ayuu ku dhiirigelin jiray. Yani family yaro maasha Allah isjecel bay ahaayeen. Sidoo kale awowgii oo ahaan jiray xagga muusiga iyo agaasimo, xagga xitaa film sameeye ahaan jiray oo filmo badan sameeyey, ayaa waxaa jirtay inuu filmadiisa uu in yar kaga dari jiray si uu niyadda ugu dhisa. Kan yarna ilaa yaraantii wuxuu jeclaa inuu actor noqdo wata, yani ilaa yaraantii markuu madaxa la kacayba aabihii buu dee arki jiray, wuxuu jeclaan jiray inuu actor noqdo. Marka awowgii baa niyadda u dhisi jiray oo filimada qaar uu ku dari jiray. Hataa markaa mu hadli jirin, si fiican mu hadli jirin, laakiin dhaansigu balda ilmaha yar jeclaa, cajiib, wuu ciyaari jiray, doorar yar baa laga siin jiray uu ciyaarayo oo dhaansi garaynayo. Laakiin markuu 12 jir, saddex meelahaas aduu ahaa, ayuu wuxuu kasoo muuqday filimkan Bhagwan ee aabihii ay ku jiraan. Filimkaas Sridevi ay ku jiraan filimkaas, laakiin wuu hadlayay. Filimkaas waa filimkii ugu horreeyey. Intii hore o dhan ciyaar ciyaar yar iyo waxbuu kaga jira filmada, laakiin filimkaas hadalkii baa u furmay, hadalkiis baa sax noqday oo filimka uu hadlaya. Ta kale si kalsooni leh, ilaa waxaan yara actor buu noqonayay, ayuu u hadlayay, oo marka uu weyn yahayba kaba fiican xagga hadalka iyo firfircoonida. Dabcan anu markaan eegay oo aan daraaseeyey Hrithik Roshan filimkaa sida uu ku matalayo furfurnaanta iyo markuu weyn yahay, markaa uu yaraa ayaa aada iyo aad macnaa uu aada uga sii firfircoonaa xagga hadalka iyo siduu filimka u matalay isagoo saa u yar. Cajiib u ahaa. Weli yaraanta Hrithik bayn ku jirnaa, xilliguu yaraa ee filimka waa lagu ammaanay qaabka iyo habka uu u jilayo filimkaas aad baa loola dhacay. Runtiina waa wax lala dhaco, cajiib weeye. Laakiin nasiib daro aabihii baa ka hor istaagay inuu filimada sii wado oo yiri waxbarashadiisa ha wato, waxbarashadiisa iyuu ka dhicin, horta waxa barto, filimada haynoo dambeeyeen. Aabihiina dee cabsi baa iskaga jirtay ahayd armuu dee filimada hadhow nolosha ka dhacay inta waxba hagaagi waayeen, waxbaran. Saasuu iskuulkiisa u watay. Markuu xoogaa 20 jir meelaha baa la yiri uu gaadhay, na waxaa lagu sheegay dhowr iyo toban jir meelaha aad weyn ilaa 20-ka intaanu gaadhin, waxaa lagu sheegay in lafta dhabarkiisa dheer ay qaloocdo gebigeeba, hadda qaloocdaba uu naafo yahay, yani naafo naafo oo kale yahay, unuu wax culaysa qaadi karin. Dhaansina hadalkiisa badaa. Muxuu sameeyey markaa Hrithik? Wuu moora jabay, wuu niyad jabay, khalaas wuxuu yiri actor noqon maysid, riyadaadii way kaa burburtay. Dhaansina waa wixii ilaa intaan hadlayn buu ciyaarayay. Khalaas buu isiri wax jiraan ma jiraan. Kadib muxuu noqday? Aabihii buu caawiye u noqday, aabihii buu caawiyey, aabihii buu caawiye u noqday. Filmadu aabihii ka caawiyey afar filin oo ay kamid yihiin filimka Karan Arjun, filimka Koyla oad garanaysaan. Filmadaasaa kamid filmadu aabihii uu ka caawiyey. Haddaba caawimaada oo aabihii caawinayay, aabihii filmo badan wuu sameeyey, nolol maalmoodkooda yani bay dhacsadaan, laakiin taajirin maaha. Waqtigaas filmadaasaaba u qarxaya dee, filmada Karan Arjun iyo Koyla iyo filmadaasaaba u qarxay. Filmadii hore mid qarxa, mid inyar, mid yani reerku reer saa u ladan oo lagu tashan karo inay reer Roshan. Marka waqtigaan ka hadlayo, xaaladii xumaydna way kasoo kabsadeen, xaalad lagu khamaari karona ma ay gaadhin, oo macnaa dad taajirina maaha ama lagu tiri karaba. Waa dad aan odhan karno markaas aabahood ayaa iyaga weliba dadka waaweyna dee nolol maalmoodkooda weli usoo dhiciyay, isagii walaasheedii, hooyadii. Odayg markaas actornimadii Maadaama ku guuldaraystay, xoogaa waxaa lagu soo yar ammaanayaa xagga soo saarista iyo film samaynta iyo producer, wax noocaasa, directornimada. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay Hrithik Roshan iyo waxaa isbartay Sussanne Khan. Waa gabadhan iminka carruurta u leh. Sussanne Khan iyo Hrithik Roshan waxay wada deganaayeen isku area, yacni isku xaafad bay deganaayeen. Hrithik mooto yar buu iska watay. Hablahoo dhan de waa Hrithik oo maasha Allah quruxdaas Ilaahay u dhaliye, hablahoo dhan bash bay iskaga noqon jireen oo iska jeclaan jireen. Siduu sheegay, wuxuu yiri laba jeer, saddex jeer markaan la baxay igu yirahdaan "We love you" ama "I love you", waxaan odhan jiray yaa sidan maaha, dib baan uga guran jiray. Macnaa xiriir rasmiya weligeeba ma yeelan buu kuleeyahay. Hrithikna shaqsinimadiisa haddaan idinka sheekeeyo, waa nin aada u afgaaban. Inta qof bini aadan afgaaban yahay, waa dadka afka gaaban. Okay, Sussanne Khan ay isbarteen, isku xaafad bay ahaayeen. Aduu isha uun ishun bay iskala socdeen, way isdhaafaan, ishun bay iskala socdaan. Inan ku show inanta wuu jeclaaday, iyada laftigeedu ma sii foga, laakiin waa kala mustawa. Iyana waa taajirad, isna waa faqiir. Waqtigaas aynu arag karnaa, iyana waa taajirad reer weliba magac weyn, haddana reer Sanjay Khaniyo hooyadeed baa xitaa ganacsato weyn ahayd. Marka reer taaj milyaneer bay ahaayeen, isna dad noloshooda. Kadib maxaa dhacay? Adigu waxay isha ay iska eegaan oo isha iska eegaan oo inan saaxiibkooda ayaa jiray oo iyadana dhinac ay saaxiib ka yihiin, ay isyaqaaneen, macnaa isyaqaaneen, isagana ay dhinac ay iska yaqaaneen, saaxiib haayeen. Yacni qof baa u dhexeeyey labadoodba garanaya. Kadib inankaas wuu la socday, wuu dareemi jiray Hrithik inuu gabadha jecel yahay. Iyadana dee iyadu waa inanoo sida horta wax looga dareemo way iska dambaysaaye. Hrithik unbuu inankaas mar walba ku dhiirigelin jiray, niyo heer inanta maad maxaad dee macnaha aad horta saa uga eg egtahayo, maad dee u sheegatid? May buu yidhaahdaa. Markaas weliba saaxiibkay ku xaraamsa yirahda isma gaadhi kartaan, ma idinkaaba isku darajaba, isku level ma tiidin. Maalin maalaha kamid a markaa waxa dhacday in xaflad xitaa isugu tageen sikadiisa uuna filayn. Xafladdii markay isku arkeen uu yaabay oo inantii saa uga dhex baxay gebigeedaba. Uu saaxiibkii ku yiri, niyo maxaad inanta maxaa saasoo dhan dee aad ugu xawilan tahay? Miyaad gaadhaysaa? Gaadhi maysid dee, bal eeg iyad heerkay taagan tahay, adna heerkaa taagan tahay, ayuu saaxiibkii ku yiri. Macnaa dad is heli kara ma tiidine, waxba ha iska waalin yaa akhi, buu ku yiri saaxiibkii. Markaasuu yiri mar keliya wuxuu iska yiri uun, gabadhaa maaragta, haa, xaaskaygay noqonaysaa, adigna dumaashadaa bay noqonaysaa. Wuu iska yiri uun, xitaa isaga laftigiisa muu filayn yani inay qaabili doonto, inuu jeclaan doonto, inuu guursan doonto. Kadib heestii waxaa la yiri markaa ka shidnayd xafladda ayuu bedelay. Wuxuu shiday hees dadkii markaa meeshaa ku sugnaa ee goobjoogayaashii meeshaa ka ciyaaraya xafladda joogay moralkoodii markii hore raabkii qoobka ciyaarkii bagdamjacda ahaa bedelay oo ka dhigay slow motion. Heestaas oo dhammaan dadkii dareenkoodii bedeshay oo qof walba gelisay xaalad uu xasuusanayo ama uu tabayo qofkiisii. Iyada laftigeeda maadaama isha ma ogtahay, afka iyo isha inta badan ishaaba kasii ma garanaysaa xigmad weyne, maadaama isha in badan dhac dhac dhaca isku arkeen ayaa waxaa dhacday iyada laftigeediiba waxaan ku lagu dhibcay, waa lagu dhibcay, markaasaa lagu dhibcay iyada. Heestii baa dhamaatay, xafladii baa dhamaatay, waa la iska kala tegay. Markii laiska kala tegay maxaa dhacay? Saaxiibkood oo dee iyaga u dhexeeyey warka waa la socdaa. Markaa si kadisa ayaa maalin gawaadi sida taraafiga dee markaa wadada ay jaamka tahay ayaaba amarka Ilaahay, sida filimkan Yes Boss, Juhi Chawla iyo Shahrukh Khan ay soo dhinac istaageen, ayaa labadoodii gaari ay soo dhinac istaageen. Bal aduu iskaba qiyaaso dee, iska qiyaaso qofkaad adduunka ugu jeclayd oo aadan weli waxba u sheegan oo aad ka baqay sidaas leedahay haddaad u sheegata afka kugu leedhiyaa, isku level ma tihin, isku yani darajo ma tihidin, ismaba gaadhi kartaan, jacaylkiina uu kugu baaxaadegayo ya oo sidaa ku yani sidaa gawaadhidiini ay sidaa labadiini daaqadood dee filimkii adigu Yes Boss qofkii daawada, ciyaal Hindi Ilaha cadaamine baa daawaday, yacni labadii daaqadood intaas isu jiraan dee, intaa isu jiraan, yani gacantaa isla gaari karayaan. Wuu eegay, way eegtay, tabtii filimada adigu. Wuu eegay, way soo jeesatay, way eegtay, way soo jeesatay, wuu eegay, way eegtay, indhahoodi ba isku dhacay. Macnaha maxaa markaa qarsoon? Jacaylkii halkaas ayuu horta fariin aan caadi ahayn oo culus Halkaa ay ku kala gudbisadeen. Qof walba markaa gurigiisi wuxuu tegay isagoo qalbigu dhug leeyahay. Qalbigay dhagle dhag dhag dhag, aa wadnahay dhagle bay ahayd, wadnahay dhagle dhag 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 aa. Qof walba isagoo marxaladdaa iskaga jira ayuu tegay. Isaga laftigiisa wuxuu arkay si de qaabka uu isleeyahay inay iyana isleedahayoo sidan iyo sidan iyo sidanoo wuxuu isleeyahay armay ku jeceshahay, yaa xafladiina wedinkii xoogaa yaa waxbuu isu gegeystay oo inanka waa lagu sii weynaaday. Iyada laftigeeda yaa wallahi waa iska qurxuday, caadi maaha yaa. Iyada markaa jeebkiisa iyo lacagtiisa waxaas muhiim may ahayn. Kadib maxaa dhacay? Iyadoo faraxsan waxay tiri inankii markaa u dhexeeyay, "Hebelow, haa, maanta trafficka markii waddada aan joognay Hrithik Roshan baa is arag." Ilaa qof ay jecel midna ma qarsame, waa adoo ka hadlun baad arkaysaa qofkaad jeclayd, isma ogidba adiga adigii matid. Ha, marka adiga adigii matid, waxbaa kugu waa lagu wataa, waad raran tahay, waa lagu wataa. Awoowayaal iyo awliye iyo rooxaan iyo waxaad kala garanayn waxaad ku sheegtid ayaaba ku hogaaminaya, adigu isma ogidba markaas. Qale jacayl weynaaye wey. Kadib waxaa dhacay inankii unba iskaga fatahay, "Haya, Hrithik waa arkayo, wadadan isku aragnayo." Yaabay weydiistay dee, waa qof aan joogin. Dabadeedna haya de waxay sheegtay oo nuxurina ma jiro, waana is aragnay. Haa buu yiri, ninba wixii fahansanay oo niyadu ka yiri saaxiibkay u gashay, wallahi iyana waa taa xadraynaysa. Kadib wuu iska tegay, iyadii buu ka tegay. Hrithik way suuqa isku arkeen, meel iska arkeen. Markaasuu yiri, Hrithik baa ku yiri isna, "Waryaha, i waran, fiican tahay?" Isaga iska qoslay. "Haye, Susana maanta is aragnay." Iriya maxaa tiri? Susana waa anaga is aragnayo wadadii oo taraafkana istaajiyo, dabadna labadayadii gabaadhay ayaa saa isugu soo dhinac qabtayo, dabadna is yar eegnayo. Haye. Dabadeedna inankii baa wuxuu yiri, "Wara dhegeyso, talaan ku siinayaa. Haye, ordo inanta telefoonkeeda qaraac." "Maxaan qaraacayaa nigidaniyo qaraac mayna." Hrithik cabsi cabsi. Markaas yiri, "War war war maku siihaa? Inta aad ii sheegtay iyana ii sheegtay." Yiri, "Yaa intana aad tiri iyadan erey ka bedelnaynba iyana ii sheegtay, weliba wejiga iyo qaabkaas iyo dareenka aad iigu sheegaysid ayay iigu sheegtay, gebigeedba cagaa dhul kuma ahayn." Yiri, "Oh my God, oh my God, macnaha waa miyaa laga yaabaa inay jeceshahay?" Yiri, "Ku jeceshahay, anaa kuu hubee. Yaa fartaad waxaan ku yidhi malab darsataye, yaa taajiradda quruxleyda, yaa ganacsatadaas, nasiib baad leedahay saaxiib, ku soco, waqtigaa iska ridin." Wuu baqay, wuxuu yiri, "Alamay ma qaraacayo." Kadibna wuxuu yiri saa aduu markuu Hrithik xoogaa ka dhacay ku adkaatay telefoonka buu yiri, "Iyadaan sugaya intay soo qaraactay." Iyadii buuba ka sugayaaba, iyada marataysa, iyada hay soo qaraacdo unbuu iska yiri. "War maxaa kaasiya? Mayaa lagaa fiican yahay? War inanta qaraac." Adugu sidii buu kaga tegay. Suusaan ku yiri, "Suusaan, ay dhegeyso, war makuu sheegaa? Dee naga daaya waxaan adigu wadan saa noo gelaysaan, waan aragnaaye. Maanta oo dhan il iyo waxaan ku yidhi suniyuun baad ka wada hadlaysaan, goormaa wada sheegsanaysaan, wada fadhiisanaysaan?" Ayaa markaasay tiri, markaas de Hrithik mayas yeelyelnaa saaxiibay qaali, inanku ku jecel yahay, adna waanu ku aragnaaye, ede bal inanka garaaco, telefoon qaraaco. Markaan ku yidhi isaga qaraac, wuxuu yidhi hay soo qaraacday. Tiri, "Yaa maanuba yidhi hay soo qaraaco, isagu hay soo qaraaco. Haddaba saas ba isaga hay soo qaraaco, hadduu soo qaraaco arkay, haddii kalema qaraacayo." Yacni waaba iyaduna faraha hore bay ku taagan tahay, waxba taagan tahay ba isaga hay soo qaraaco. Yani hadduu isoo qaraaco waa alxamdulilah weeye. Waryaadha inanka waana noqon ku noqdeen, war caayiska dhig, adaa nin raga eh. Iyada laftigaa ku taagtay, isagaa nin raga hay soo qaraaco, adaa maxaan qaraac maayo? Waryaa, adaa nin raga eh, orado kaliya isku yeelo gabadha adi waxaan ku daalinay. Way isla hadleen, telefoonka ka wada xidhiidhan, way ballameen. Hrithikow caadi ma tihin xagga dhambaalada iyo xikmadda iyo ereyada jacaylka iyo haasahawaha qarsoon ee dadban lagaagama daba dhufto show. Afka kama hadli karo Hrithik, way ku adagtay ilaa iminka, way ku adagtay Hrithik. Maaha dadka hadal yaqaanka ah ayayna odhan karnaa. Waa sababtaan u leeyahay markuu yaraa filinkaas caadi ma ahayn. Dadka hadalka yaqaan ee aada hadalka ugu fiican, yacni aad maaha cabsi iyo kalsooni darro iyo waxna way iskaga jireen dee dabcan taasina dabcan saameynteeday lahayd. Kadib maxaa dhacay? Inay kulankoodii ay qoondeeyaan.
Kulankoodii ugu horeeyey ayaa waxay fadhiisteen meel madcama ama restaurantiya oo laakiin qaaliya, marka aanu awoodi karin Hrithik Roshan, waayo waqtigaa oo aabihii caawiya uu ahaa, mushahaar ahaan wuxuu qaadan jiray lacag ka yar $12. Hadda waa $12 ayuu qaaday. Maantana waxaa haystaa 370 milyan oo dollar. Adduunyadaaba iska noocaasa. Marka waqtigaa mu awoodi karayn. Markii ay cuntadii cuneen oo uu marba waxyar waraaqi, safalate yar iyo file yar wuxuu ku qorqoroba, waqtigii lacagta la bixinayay ayaa la gaaray. Ninkii unbaa dee soo hordhigay, "Intaasaad bixinaysaa." Wuu naxay, wuu yar istaagay ninku. Kadib wuxuu yiri, "Igu qoroniyow, igu qoro." Waad garanaysa nin dee wixii aan awoodeyn, gabadhna la socoto, gabadhana dee aad gabadhan uu aada u jecel yahay. Dabadeedna wuu naxay, wuu baqay. Intuu ninkii yiri, intuu ka daba tegay, ku yiri, "Oreyaa saaxiib, iga qalay, lacagta igu qoro, nin la garanayaanahay. Haddaad doontid far waxaan hayaan kuu dhigayaa, alaabteedaan kuu dhigayaa." Heerkaasuu marayay Hrithik Roshan, heerkaasuu waqtigaa marayay. "Igu lahow, lacagta igu qor." Ninkii baa dee ku sanaaday yaa. Markaas aniyo lacagta iska bixiniyo, caayis ka dhiga, lacagta iska bixi, aad ka sheeganaysaa, lacagta iska bixiniyo, waxbaad cunto aad caloosha geyso, markaasaadna leedahay annaga haddii Ilahay idinkada leeyahay nagu qor. Waxaa meesha lagama dheelanayo, waxaanaad ka naqaskaa ku dhegay naxdin. Codkiibu kor u qaaday. Gabadhii baa maqashay, Susana maqashay. Susana waxaana ay u tahay dee marka waxba aanay ahayn baa tiri, "Anaa bixinaya." Iyadii baa bixisay. Hrithik muraarta laa xishood, khajilaad, yaxyax. Wuu naxay. Isagoo aamusan ayay kala tageen. Markay kala tageen, mid walba gurigiisu tegay. Kadibna maxaa dhacay? Kadibna muddo wiiga ayaana ismaqal. Isaga muxuu is yiri, "Khalaas, inantii ku nacday, inantii waa ta maanta lagu horfadeexadeeyey, inantii agteedii maxaa dee wax wuxuu dareemay wax yar oo rakhiisuu dareemay. Khalaas, Susana maanta kaaga dhamaatay, calooshaada iska xidho." Wuu iska aamusay isna. Telefoonku mar iyo wax isku dayay, telefoonkeedina markaas dee lama heli karin, wax noocaas unbaa ku xidhna. Adigu waaye waxay tiri, "Khalaas, inanti khalaas way kaaga dhamaatay. May, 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 haba qaraacin ba, iska badaaba. Ma inantii sidaa horteeda laguu galay oo ku aragtay xaaladaada dhabta ah? No, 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 no. Awalba dee way arkaysa inaadan qalmin, iminkana waaba sii jiidatay, sii hulaashay. No, no, no," ayuu yiri. Inankii markuu iska baaxaa degay muddo adu wiiga ayay soo garaacday dire, "War Hrithika, waxaa iga xumaa telefoonka." Naqas waxaan kuri meel foga ayaa kasoo baxay. Markaasuu yiri, "Yaa, maxaa tiri?" Markaasuu telefoon oo waxaad ila sahlo telefoonkaaga xuma dartii. Haa, yacni waad jecelahay miya? Haa, okay, khalaas. Wuxuu go'aan ku gaadhay, wuxuu is yiri, "Inantan la-aanteed ma noolaan karaysid, waad jeceshahay, inantiina mustawaha noocaasi taaganta, maxaad samaysaa?" Tala ku garoodhay, niyow iska soo gebagabayba, guuru bandhigo. Inantiibuba hodheelka ku kulmeen meel kale. Dabadeedna wuxuu yiri, jooradan lama lumin karaya. Wuxuu usoo bandhigay uun guurkii. Weli fine buu ugu qorqorayaa, ma garanay ninka hadalka iskuma waayo. Markaas yiri, "Guursanaysaa?" Iyo hadalla macmacaan ahaa. Bay tiri, "Maxaan ku diidayaa? Diyaar baan ku ahay." Oh my God! Waayo isagu markuu xaaladadii adag iskaga jiray, uu hela qof wehela oo jecel oo raba oo isaguna uu rabo, yani iyada u dhisanta. Waxay tiri, "Haba kale fogaanina." Guurkaas soo bandhigtay. Haddaba waxay tiri, "Guurka aniga waa ku sugi karayaa, hadafkaaga ka midho dhali." Wuxuu yiri, "Aaba wuxuu doonaya meelaha waxbarasho wax noocaas ii dir, laakiin anigu sidan doonaya." Waxay tiri, "Waad samayn kartaa, samay." Isagu wuxuu yiri, "Anugu adduunyada fan baan ugu jeclay, laakiin waxaa lagu yiri dhabarkaa ku qalooca, ma samayn karaysid. Waxaan sameeya haddaan actionay wax noocaas sameeyana waa dhimanaya, waa laftii dhabarka. Waxaan sameyn ma garanayo." Iyadii baa dhiirigelisay, "Waad samayn kartaa, bal eeg sidaad u eegtahay, quruxdaada, stylekaaga, dancegaaga, war caadi ma tihid." Way dhiirigelisay, macnaha waqti u baahnaa ayay dhiirigelisay. Dhiirigelintiisii ayuu inankani yacni aada iyo aada awood u siisay, aada iyo aada awood u siisay. Mar walbuu ku riyan jiro inuu actor noqdo, laakiin wuxuu rabay qof hore usii riy oo yacni dee usii push garaya. Marka inantan waxay noqotay qofkii ayay noqotay Hrithik soo saari lahaa, Hrithik qofkii ina bari lahaa waxay noqotay Sussanne Khan. Kadib way yacni waxay tii, "Wax kasta ha kugu qaato, actor noqo, hadafkaaga ka midho dhali, waad samayn kartaa, waxba ma noqonaysid, ku soco." Sidii buu sameeyey, aad buu u farxay, "Wallahi waa runteed, ku soco." Sidii buu Howlo badan u galay. Toddobiyo filimkiisa Kaho Naa Pyaar 2000 buu soo baxay, laakiin filim baa loo diyaariyay 97-kii ahaa, waqtiyadaas ay Sussanne isbarteen, laakiin filimkaas uu ka dhicisoobay oo director kale, producer kalaa lahaa. Markaas aabihii ficil qaaday, wuxuu u sameeyey inankiisa filimkan Kaho Naa Pyaar Hai. Kaho Naa Pyaar Hai buu dhexda u xidhay, macnaha qarash dee filimkaas quruxdiisa tayadiisa waad aragteen, blockbuster weliba caalamiya oo weli wuxuu kamid noqday filmada aan weligood dhacayn ayuu kamid noqday. Marka filimkaasi u sameeyey, filimka inta hawshiisa lagu jiray waxaa saarnaa inankan culayskii adduunkaa saarnaa, culayskii adduunka oo ahaa haddii aad guul daraysatid maxay noloshaada noqon doontaa? Awal waxaa la odhan jiray yani aabihii kumuu fiicnayn xagga filimada, adigana haddaad maanta guul daraysatid xaaladaada maxay noqon doontaa? Sidaa darteed ayuu waqti aan caadi ahayn maruu jirhkiisa dhiso, maruu isnaaxiyo, maruu isdhuubo, maruu is yani waqti aan caadi ahayn ayuu isgeliyay, waqti aan dhowr sano ayuu isgeliyay inuu filimkan sameeyo si uu filimkaas u guuleysto, aabihiina aanu niya jabin, ila aabihii baa qarash garaynayo, xoolihiisa ay ku baaba'ayaan. Filimkaas hadduu baabi'i lahaa, iyagoo dhan baa baabi'i lahaa qarash ka galay. Marka inta aan filimkaas haddii lahayd miiska loo saarin, Sussanne waxay ku tashadeen filimkaas kadib hadduu guuleystay, hadduu guuldarraystay waan isguursanaynaa, laakiin horta filimkaa matal bay ku tiri, filimkaas ka matal horta bal waayahay, macnaha culays kale yani hayse saarin, horta filimkan iyo hadafkaagan bal horta eeg, nasiibkaaga tijaabi. Sidii filimka lagu soo filimkii waa kaa filimka khatar noqday, filimka filim aanay filayn, isagii aabihii toona buu noqday filin aanay xitaa yani saasay ka filayeen, macnaa ugu yaraan hoos may filayn oo filimka way arkayeen tayadiisa, laakiin waxay islahaayeen guuleysanaya, inuu guuldaraystana way ka baqayeen, ilaa dad cabsi ku noolaay. Laakiin filimka muxuu noqday? Cirka ayuu isku shareeray, wuxuuna noqday actorka keliya ee Bollywoodka ka tirsan ee laba abaalmarinood isku mar qaata, filimkaa ku qaata. Waxaa kasoo gashay adduunyo iyo lacag khayral caadiya, waxay ku heleen magac. Waqtigaas markuu Kaho Naa Pyaar Hai uu guuleystay, aabihiina dhakhtar kasoo baxay, markaas Sussanne Khan isguursadeen. Weliba isaga waxaa la yidhi one day, yacni hal maalin iyo muddo yar kooban ku taajiray, oo Sussanne oo markii hore ay saa kala ahaayeen uba dee la sinmayba oo isna taajir noqday oo kaba sii taajirsana, magac weyn kasii yeeshay dee, oo 150 gabdhood ay daba ordayaan leeyihin na guursay, waa ku jecelnahay. Markaas yiri stop, inan ayaa nolosheedii horumarkii ka dambeysay. Hrithik Roshan ayaa sidaa yiri, iyadaan guursanay haddaan qof guursanay. Saas Sussanne u guursaday. Marka saas filmadiisi u waday, wuxuu leeyahay haddana filimkiisa Fiza uu Krishna Kapoor kula jiray, filimkaasna caadi maahayn, aad baa lagu amaanay, abaalmarina uu ku helay. Filimka kale ee haddii la idinkada leeyahay Kashmir oon caadi ahayn, isna magac weyn buu kusii helay. Filmo badan oo ilaa afar shan markuu matalo fiican, ilaa 2000, 2001-dii meelaha labadii waxaa isu xigay dhowr filin oo ka guul daraystay, oo sida filinkan, filmadan aan jecelnahay, Kasam Ki Kasam Hai Kasam Se, Kareena iyo Abhishek Bachchan. Filimkaas waxaa la yidhi waa filim burburay ku noqday. Filimka kale ee Mujhe Dosti Karogi, filimkan ay dee saaxiibtinimada Tina iyo Pooja, filimka laftiisa ku guul daraystay. Filim kale Mujhe Achhe Lagne Lage, filimkaasna uu ka guul daraystay. Dhowr filin oo balse saa u qurqurux badan inagu aynu jecelnahay ayaan lacagtii iyo qarashka loo baahnaa markaan soo hoyn. Haddana markii dambe muxuu sameeyey? Isagoo markaa hayaa dhulka sii gelaya, ciidda sii gelaya, leeyahay waa sidii aabihii. Haddana dadku way isbedbedelaane, waa sidii aabihii, waa actornimadiis ka sii socon mayso iyada laleeyahay, ayaa isagii aabihiis kaashaday. Waxay soo saareen filimka Jadoo Koi Mil Gaya. Filimkaasaa cirka u galay. Odayg wuxuu la yimi taariikh cusub iyo cilmi cusub aan weli Bollywoodka markaa loogu arag. Filimka Jadoo de Koi Mil Gaya aad baa odayga wuxuu noqday directorada, producer kuwa ugu sarreeya ayuu noqday. Inankiisina filimkaas kusoo rogaal celiyay si xawliya, abaalmarino fara badan oo kala duwan ugu qaatay. Sidoo kale Krrish 2 iyo Krrish 3, yani odaygan iyo inankiisa markay isbiirsadaanba filmadooda top bay noqdaan. Iminkana Krrish 4 baa la sugaya. Halkaa markan uga nimaadno xagga filmada, aan Sussanne in yar ku noqdo. Sussanne Hrithik sidii bay dee guri u degeen, sidii isku jeclaayeen. Laba wiil buu u dhashay, Hariyan iyo Hridaan.
Labadan wiilo yaro qurquruxda badan. Kadib maxaa dhacay? Dabcan ninkii la ogaa maaha layne. Adigu Kareena ayaa in badan laisku sheegay. Karinana sida la sheegay jacayl dhawayba isu qaadeen oo xaqiiqatan jira ayay isu qaadeen. Kareena uga shakiday. Markii dambe waxay tiri filim dambe hala matelin. Way ka mamnuucdayna filimada uu la matelo mar dambe. Waayahay buu yiri Susana, adigana adduunku waana jecel yahay xaaskiisa, laakiin dee haddana waqtiga iyo dhalinyaronimada iyo nin damac iyo dactona kama dhamaatay la odhan jiray ayaa ka saayid celinayay, mar walba ka saayid celinayay. Marka sidiiba horta Karina uu iyana xiriirka ugu jaray. Kadib maxaa dhacay? Ilaa Karina waa naag akhlaaq leh oo family kasoo jeeda oo iyada laftigeedu aan 100% ha jeclaatee Hrithik aan isku wada dhiibi karin, waayo xaasu jecel yahay meesha ku aragta hadda eeg oo sharafteeday dhowranaysay. Laakiin naag aan waxaba ka nixin oo qalbadu daasad tahay ayaaba noloshiisa soo gashay. Naagtiisna waxay ahayd Kangana Ranaut. Adirshadaas horta raganimadeeda iyo firfircoonideeda runtii wax la taageera ayay mudan tahay. Hase ahaatee tabta Hrithik Roshan ay ula dhaqantay wax la ammaani karo haba yaraatee ma aha. Noloshiisa soo gashay, waxaa la yiri ilaa 8 jirkeedii bay wax yar iyado abay Hrithik ay iska yani xiiseyn jirtay. Filmada markay kusoo biiraysayna dee xaalad adag inanta markaa soo qaadanayna, inkastoo soo qaataan buu malaynaya mar xaalad adag bay filmada kusoo gashay, xaalad adag oo iyada laftigeeda waqti adag bay soo martay. Haddana filmada markay matashay yani ismay lahayn Hrithik Roshan ayaad maalin maalmaha kamid a filmada la matali doontaa. Haddana filimka Kites ay in yar kula jirto iyo filimkan kale Krrish 3 ayay la matashay. Aad bay u faraxsanayd, aad bayna ugu hanweyneyd. Faamilkana xitaa odayga laftiisu way isjeclaysiisay, odayga wuu jeclaaday faamilka xitaa Susana way isbarteen. Faamilka asxaab caadiyayba ahaayeen, munaasabada iyo xafladaha iyo meelaha muhiimka waa laisu raaci jiray caadi, gabadh aduu iska faamilka oo kale maadaama macnaa odayguna watay ayay ahayd. Hase ahaatee reerkii waxay ku noqotay mas laba af leh, waayo Hrithik Roshan Krrish 3 markay matalayeen kole meel ka baxsan ayay joogeen. Marka Hindiya xidhiidh ayaa dhex maray baa la yiri, sida la sheegay iyadu sheegtay. Laakiin nin naagle buu ahaa oo xaasle buu ahaa. Wuxuu u ballan qaadayba adu waa nin ragee moji. Inantii waxay tiri waqtiyada kamida maalmahaas macnaa filimkaas la dhameeyey oo filimka uu guuleystay, ay aada u faraxsan yihiin oo ay aada u cabeen oo ay aada u sharaabeen, ayay istiri dee bal caawooda caweeye, bal danahaaga uga sheekay ninkan horta saad u jeceshahay, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo moojisuu ku arkay, bal la fadhiiso, fadhi la yeela bay istiri. Kadibna wuxuu arkay dee inay xoogaa faraha hore kusoo taagan tahay, isna nin xaasle buu ahaa. Wuxuu yiri waan seexanayaa, iga dhac, waynooyo subaxa diyaarad baan israacaynaa, waqti badan baan isu haynaa, beri oo dhan ba diyaarad saaranahay, beri oo dhan baan waqti haysanaa, beri oo dhan baan sheekaysan doonaa. Marka anu iminka hadda waan daalanahay, waan seexanayaa, subaxina salaad horeen kacaynaa. Kangana dee qofki yaqaana yaqaana, naag waxaa qorta maaha, ya naag waxaa qorta maaha. Way iska aamustay, wuu ka tegay, qolkiisu tegay. Dabadeedna waxay samaysay intay cabtay bay albaab kusoo qaraacday, ku jajabisay dadkii adigu markaa meesha joogay buu la hadlay oo qoftan way aad ba ma garanaysaa, iga xareeya oo caadi maaha, jawiga degan kuma jirtay. Sidii bay horta u kala jabeen, u kala xumaadeen, cadowtinimo weynna ay dhex martay. Hadalka haddaan soo koobo, way wanjashay iyaday walaasheed imaylo iyo wax noocaasa ayay tiri, waa kuwa imailada iisoo diri jiray, waa isjecelnahay. Public bay lasoo istaagtay Hrithik, waa isjeclayn, xiriir baan lahayn iyo magaran waxaan markaa qof bini aadan oo yani sharaf nolosha kale laga filayn ayay ku dhaqantay. Hrithik ceeb iyo fadeexad aan weli kasoo kaban ayay ku dhigtay. Sidoo kalena waxaa jirta in dadkii ay yaabeen oo is yiraahdeen macquul maaha, oo iyada laftigeeda dee ay iska dhigtay qof ma garanaysaa qariibka ah shirkadda Bollywoodka, iyaguna ay yihiin dadkii Bollywoodka lahaa oo ay Bollywood mafia wax noocaas waata u bixisay, leedahay iyagunba iskaashada, iyagunba iscaawiya, annaga waxa nooma arka, wayna bahdilayaan, waynaga faa'iidaysanayaan, aniga xiriirkaasuu ila yeeshay, wuu ii ballan qaaday guurku xitaa igu ballan qaaday maraan Faransiis tagna bababababa. Waxaan dee wax badan bay sheegtay oo macquulna u eg aana u ekayn, cadaymana way keentay inay xiriir dhaba ay lahaayeen, taasoo Hrithik yani dhulka gelisay, taageerayaashiisii iyo jamaahiirtiisii wadatayna ay dhulka la galeen oo ay naceen ninkan. Xitaa in badan buu kasoo kaban la'aa yani waxa ay ku samaysay aduu aakhirka arrinkaasi iska dhamaa. Laakiin Susana waxay tiri markaa Hrithik dhegeyso, aniga iyo adiga ya Hrithik iyo Susana samanahin aha way inoo kala dhammaatay.
Wahee inoo kala dhammaatay. Alla Suusan ka daa buu yiri, sidaas waa beenteed, naagtan gurigeygay awalba u dan lahayd. No bay tiri, indhahay macalina wixiiba dabadday taagan yihiin, social media meel kasta iyagiibaa hadalhayntoodii taala iyo sawiradoodii. No, no, no bay tiri. Inantana ta kale way soo dhaweysatay oo xaafadayda ka mid maya bay tiri, khalaas, meel xun baad iga taabatay. Sidii bay uga niyad jabtay, sidii bayna go-aan uga gaadhay. Haddaba Arjun Rampal xaguu kasoo gelayaa sheekada ayaa isweydiin mudan. Arjun Rampal iyo Arjun Rampal ama Gorof hadba kaa u taqaanaa, sheekada wuxuu kasoo gelayaa horta isagii Sussanne Khan waa walaalo saaxiibo aan caadi hameeyo. Marka dad badan oo asxaabta kamid ah waxay yidhaahdaan, ma isagaa jeclaa, ma isagaa kala baxay gabadhan ninka? May, kala muu bixin, saaxiibkeeda nadiifta ee daacadda abuu ahaa. Wuu kala taliyeyoo yani markuu arkay dhibaatada iyo xanuunka uu ku wado ayuu dee booskiis saaxiibtinimada uu u buuxiyey, garab siiyey, ilinta ka tiray. Kadibna wuxuu yiri, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, dee uma qalantid. Heestii Guulasin buu u shiday iyo nasiibkaa mar kale cugo celi, nin dee noloshaada xumeeyey waxba dee ma garanaysaa, ha isu dhiibine nolosha, inan yaroo taajiradoo badanoo qurux badan baa tahay, hore u soco. Hrithikna buuggiisa laab buu ku yiri. Ninkii naagtii dee muu heshiisiin oo muu odhan shaydaanka iska naara, oo sababu dee u yiraahdana meesha may ool, oo waayo xaaladda meel xun bay maraysay, wixii oo dhan social media iyo media yaaleen. Marka wuxuu yiri, hore u soco walaale, hore u soco, inanta yar quruxda badan baa tahay. Intaasunbaa uu isaga meesha kaga jiraa mooyaane, ma aha inuu isku diray. Dabcan Hrithik waxbuu ka sheeganayaa iyo wuxuu oranayaa dee inuu iisoo maslaxay ahayd oo raganimo sameeyo, laakiin taas markaas wuxuu xooga saaray sidii ay saaxiibadii ama walaashii Sussanne Khan ay nolosheeda usii wadan lahayd, waxaana iska laalaabi lahayd. Dee maanta waa taa iyaduna nolol farxad leh ayay ku nooshahay, ninkan ayay baratay, isaguna inantaas ayuu bartay. Laakiin isaga waxaan oran karnaa weli inantaas Susana qalbigiisa kama bixin oo aad buu u jecel yahay. Weliba isaga laftigiisaa kula taliyey, aniga haddaa inacday na qof iga wanaagsan, iga qurux badan dooro. Dee waa wataa. Ta kale reerka waxay ku fiican yihiin si akhlaaq leh ayay ku kala tageen. Midna social media sababtay ku kala tageen may sheegeen, laakiin waa iska caddahay Kangana naagtaasaa kala geysay. Noloshooda ma dhamayn karaya, laakiin caawa intaasan kusoo koobiyo. Aan rajeynaya inay ku qancisay sheekadu. Aad ma mahadsantiin. Kaliya laab kanaalka subscribe ya akhiyo, share iyo like. Dee maxaa idi helay?